Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa 24-kii bishan oo shalay ahayd warqad dhinacyo badan taabanaysa u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warqaddan ayaa sidoo kale la ogeysiiyey beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhanka doorashada iyo weliba guddida doorashada Somaliland. Warqaddan ayay xisbiyadu ugu horrayn ku sheegeen in ay ku caddaynayaan mowqifkooda saddexda doorasho ee jadwalkoodu sannadkan ku astaysan yahay, kuwaasi oo kale ah doorashada golaha guurtida, madaxweynaha iyo doorashada ururada siyaasadda oo buuqoodu waayahanba ka taagnaa Somaliland. Dhambaalka xisbiyada mucaaridku ay direen oo ku qornaa luuqadda Ingiriisida ayaa lagu soo koobay afar qodob oo kale ah: 1, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay ayideen go'aankii 16-kii bishan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaas oo waafaqsanaa xeer lambar 14/2011, kaas oo tilmaamaya muddada xilhaynta xisbiyadu in ay tahay muddo 10 sannadooda oo ka bilaabmaysa maalinta la siiyo ruqsadda xisbinimada. 2, xisbiyada mucaaridku waxay hoosta ka xariiqayaan in doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ah ee 2022 ay leedahay mudnaan iyo muhiimad gaar ah sababahan soo socda awgood. 1, ma jiraan wax caqabad sharciya oo ku gudban qabsoomidda doorashada. 2, doorashada madaxtooyada ayaa ka soo horraysata ururada siyaasadda oo iyadu ku astaysan 26-ka bisha Disembar ee dhammaadka sannadkan. 3, komishanka doorashooyinku waxa uu diyaariyey qorshayaashii lagu geli lahaa doorashada madaxtooyada. 4, miisaaniyaddii lagu qaban lahaa doorashada madaxtooyada waxaa lagu soo daray oo ay ku jirtaa bay yidhaahdeen miisaaniyadda sannadkan 2022, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. 5, sharci ahaan bay yidhaahdeen doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, halka doorashada ururada siyaasaddu ay yihiin kuwo uu xeer jidaynayo, sida ku cad xeerkii uu dhowaan madaxweynuhu ku celiyey baarlamanka 20-kii bishii Julaay 2021. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa qodobkooda saddexaad ee dhambaalkan ay u direen madaxweynaha Somaliland iyo beesha caalamka waxa ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale weliba ta ururada siyaasadda marka la gaadho bay yidhaahdeen wakhtigoodii, iyagoo sheegay in ay aaminsan yihiin inay xisbiyadu yihiin hanti qaran oo ay tahay in la wada ilaashado. Qodobka afraad, golaha guurtida lama dooran tan iyo 1997-kii, lamana samayn bay yidhaahdeen ilaa hadda xeerkii lagu dooran lahaa. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha ku boorinayaan in laga shaqeeyo sidii loo diyaarin lahaa xeerarkii lagu dooran lahaa golaha guurtida, iyagoo labada xisbi diyaar u ah inay xukuumadda ka taageeraan xeer u samaynta doorashada golaha guurtida iyo doorashadoodaba. Warqaddan madaxweynaha loo diray ayay xisbiyadu ku yidhaahdeen: mudane madaxweyne, daahfurnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashooyinku waa lama taabtaan, waxayna aasaas u yihiin dimuqraadiyadda. Sidaasi daraaddeed, doorashada tooska ah ee ururada siyaasaddu waa sharci darro, sida uu tilmaamayo xeer nambar 91 faqraddiisa labaad, taas oo tilmaamaysa in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, wakiilada iyo dowladaha hoose oo keliya ay yihiin doorashooyinka tooska ah, sida madaxweynuhuba uu ku sheegay digreetadii uu ku soo celiyey bay yidhaahdeen golaha wakiilada. Ugu dambayntii, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dibudhac ku keeni kara geeddi socodka doorashooyinka, taas oo keeni karta bay yidhaahdeen fawdo iyo khalkhal amni, iyagoo labada xisbi ku baaqay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan saddexda xisbi qaran iyo guddiyada doorashooyinku si looga wada hadlo hannaanka doorashooyinka. Warqaddan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Warqadda ay xisbiyada mucaaridka Somaliland u direen beesha caalamka iyo madaxweyne Biixi ayaa ku soo beegmaysa xilli weli uu taagan yahay muranka dhanka doorashada ee u dhexeeya muxaafidka iyo mucaaridka Somaliland, iyadoo aanu weli jirin ilaa hadda wax isku soo dhowaanshaah oo muuqda oo labada dhinac laga arki karo. Balse baaqa xisbiyada mucaaridka ee ah in shir la isugu yimaado ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee labada dhinacba ay doonayaan in la yskaga soo dhowaado sidii hore.